War waxaan iska dejiyo. War waxaan waa khaniisiintii dee in la iibiyo. Naagahan macaa waxaan soo qoraya, waxay rabaan in la iibiyay rabaan, soo mog. Naag bal aan leeyahay aan la iibinin oo iibinta rabta ka hor. Ballan waxay igu ah inaad ma garanaysaayey kor aa u oydeen. Ballan waxay igu ah. Mawliid weliid muu dabagelin baa malanaysaan. Soo maad garan. Bal waxay ku dhac waa arki doontaan. Naagahan la iibinayaaba ugu edab daranba. Khaniisad iyo khaniis midhan weyn. Macallaa hooyadiin iyo dhaqan xumada Laashabeel kaale, Laashabeel. Laashabeel waa naga joogna maa timaadi. Hooyadaadii isqarinaysa wase. Waayahay, dadka caadigaa baan soo qabanaya, dadka caadigaa baan soo qabanaya. Waxaan naagahan iyo raggan dee is iibinaya dee waa wixii dee magaranaysaay Nigeriantu soo maad arag, dad Nigerian oo naaga iibiye soo maad arag oo waxaasoo kale daran la weyn.
Mawlido caadiya lagugu soo rawaxaya waa maxay saaxiib? Ma ayaamahan si toos ay dadku ugu rawaxayaan be?
War waxaan waa sarqaamiinta soo mogi, waa sarqaan iyo sarqaamid midho weyn, sharaf ma laha, sharaf badan.
Aad iyo aad waan ku salaamayaa Mawlid, oo gudoomiye ku salaamayaa.
War dadka caadigaa baan soo qabanayso. Waxa gacanta igaga dhacdo waan soo qaqabtay moogta. Wixii baan isku soo qabtay ftada dee ma garanaysaa ku shaqeeyey.
Wareedhe, qowmka caawa dhan karbaashiisa waa soo qabatay, meeshiiba way ku rawaxeeneen.
Dee inaan raaya ma taqaannaa sawirro kala u saaran qofkii ma garanaysa. Markaad soo qabateen futo waxaan ka sheekayn maayo. Caynkaasaa tahay saasaa.
Wallaahi odayg yaraayo hadda halkan ka qaylinaya lahaa carar kaalay meel hibla magaalada sheegayey laabeeshii mojaxuu sheegayey.
Wallaahi bilaahi tallaahi been ku
Waa cabtoy caadi iyo ka dhacayaaba.
4K way dawarsadaan 4K.
Soo ma garan. Welibana inaad marka daba dhuumataan bay ayay noqonaysaa. Nacallaa hooyadaa ku yaali. Dhuumashaa gelaysaan wallahi. Inaad isqarisaan bay gelaysaan. Video live anoo Faransiiska xiriirinaya haddaanan video live toos ka duuban maxaaraan bane. Oonan baraha bulshada weliba caadi u dhigan.
War 4K dawarsi caan ku tahay Mawlid, waan karbaashinaye sida gudoomiye.
Waay 4K horta ee sare weynaa ee joogay Sweden inuu maanta yidhi lacag la soo ururiyo.
Ah, waa arkay, waa arkay.
Siinaysaa lacag.
Maya, anuu xasii mayne waxba anuu waxa weeye lacag dadka kala siin, dadka kala u baahan.
Niyo mee $5 baad bixisay, $5 buu rabaa.
War maya, anuu xabti cilmi maynayo. 4K waxa weeyaan waxaas waa caadadoodii.
4K markaa waxaad leedahay gabarsigooda waanu qaadacnaad leedahay.
War shilin shilin laga qaadi maayo 4K iyo waxa iyo wax. War Faransiiskana waa lala joogaa, meel kastana waa lala joogaa.
Hooyada iyo khaniiskaasayba wase mid isbaan inuu digani war toban in macaa isku soo kaxaysto ii kaalaya. Wallaahi bilaahi tallaahi ma jirtaa.
Warniyo Dadku
Soo ma garan. Waana wada duubaya. Aniga qofka qalad yar iga galay weligay ma daynba. Soo ma garan. Waana idin duubaya. Balla waxaa igu ah inaan idin duubo. Hooyadan
Mawlidow. Nin wax ka qaadi kara ma jiro.
War Faransiiska way degay, way ka buuxaan. Waan ogtay. Oo shabay degay.
Aad iyo aad ugaas
Magaalada oo shabay degay. Wallaahi bilaa sharciyada ku dhiibayn ma taqaannaa. Sharciyada ku dhiibayn waa laysoo waa khariis baan ku ayay ku wada dhiiban yihiin iyo ma garanaysaa waxaan ka imid Bandhawo baanahay. Anigu waxaan ku dhiibanahay aniga sharcigayga waxa ku qornaa Hargeysa ku qoran. Wallaahi inaan wax kale ku qornayn. Diblomaasi baan waa Soomaaliyeed. Soomaaliya dawladda lafteeda way ogtay. Dawladda lafteeda Faransiisku wuu ogyahay inaan diblomaad ku dhiibanay. Oo dee nin mamaan hadleen ba meel maan soo fadhiisteen baa haddana diblomaasi ku dhiibanay. Safaaradda Soomaaliya ka soo shaqeeyey Hargeysana ma garanaysaa sita. Adigu maxaa kugu qoran? Kiiskaad sheegatay qaar baa aabbayaal aan dhalin sheegtay oo la ogi. Dad waxaan islahayn ba ayay ku wada joogaan meesha. Waana sababta ay magaranaysaa u dhudhuumanayaan. Hooyadaada sharciga iibsan jirta wase. Liiskiina horta halkaasaan soo wada dhigaya yeesu.
Mawlidow waa ku salaamay Mawlidow.
Ah, sida. Adoo sharci iibsada.
Mawlidow taliya waa ku salaamay.
Waan ka qaaday. Soo dhow. Sida ku soco.
Waa ku salaamaynaa.
Waan dhowahay taliya. Ka warran Ceergaabo waxa ka socda taliya?
Hooyada baa Hargeysa leh, car Hargeysa kulaha. Hooyada iyo Hargeysada ka sheekeynaysa hoose. Waa niyow, waxaan ku socdaa niyow, Ceere Gaaba ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa.
Warniyow Mawlidow, waxaan dadkan mawduucay kaa duwayaane. Niyow, qofkii yaraa ee waxaan ku idhi shaarubaha riyaha soo samaystay ee madaxii idaha soo gashaday ee halkaa waxaan ku idhi habeen dhan ilaa tiifiyadii Hargeysa waxaa yidhi waa la eryanayaa reer hebel baa laga qaaday.
Tan dhilada waa Waa noocii liibin jiraan malaya torta miidaan iska geliyeyso. Waxaan naagaha liibiyaa kugu daranba.
Haa.
Niyow maantu soo fadhiistay oo yidhi waxaan sheegay shalay baa horta la kashifay, xalay baa TV habeen hore laga waraystay oo Hargeysa ku yaalay baa wuxuu soo qabtay gabadh looyarada oo Sweden malaha in badan deganayd, sharciyadii wixii bay sharaxday. Waxay tiri ninkan waa bilaa sharci. Dee waxaan ku idhi wixii wuu og yahay meeluu wax ka dawarsanayay iyo dadku la hadlay wixii oo dhan buu is yidhi intaan yacni xadhigaaga la qaban waxaad samaysaa soo fadhiiso. Wuxuu yidhi waxaan baahi baa iga keentay.
Shaashada la garaac, shaashada garaac, sax.
Haa.
Aad sax ku soo.
Dawarsi farsamaysan buu ahaa. Markaa waxaa halkaa ka jira buu yidhi dawarsigaa farsamaysan in lacag laygu siiyaan doonayay. Gabadha awalba ii shaqayn jirtay, anigu awalba ma shaqayn jirinoo baagamuundaan ahaa, 9 sanaa baagamuundo ahaa buu yidhi. Marka niyow qofka noocaasa dad baa aaminayay, dad baa waxaan ku lahaa wiilka ha loo kacooy, reer hebel baa qof daco war meeshan cid wax iska dacwaysa ma jirta. Waxaan niyow waa heredity buu leeyahay niyow, team baldi heredity. Waxaan waa abka ab jadka jad ba carabtu tidhaahdaa. Marka waxani waa wax niyow soo jireena munqorofadan. Ninkaa dhan ee waxaan ku uri youtuberka ahaa wuxuu waa u galaba YouTube-ka inuu muqorfad waxaan ku dhex dhigto meesha TikToktan ba cidhiidhi ahayde YouTube muqorfad la dhex dhigana xaga ku aragtay oo halkaa la imanayo oo la leeyahay.
Adduunka Ilaahay lama arag de, lama arag qof yidhaahda toos u yidhaahdaa soo caawiya, soo caawiya, caadi weeyaan, ma garata? Caadi.
Haa, midda kale dee siyaabo badan buu xitaa dadka wax u weydiin lahaa hadday xitaa xaalad degdega jirta, laakiin beenta intaa leeg wax loo sheega maaha. Dad dhan buu waxaan kuli madaxa isu geliyey oo Soomaalidii kale shaki ku riday oo dadkiibuu waxaan ku uri khayreedan jirin buu dadka qaar ku riday oo been iyo brobagando iyo dad ba isku caayay iyo amadha wixii dembi halkaa ka dhacay isagaa leh, isagaana dushiisa ka oga waxaan kuri saaran tahay. Marka aniyow ninkan markii hore wuxuu isu qarinayay isaga qudhiisaa tiimka bahalka Anderson Cooper aan u malaynayaa waxbaa ku godan cod yaroo jilicsanoo kii dumarku leeyahay 2 minid ma hadli karayo, eega eegan buu iska soo jarayaa, wejigiisina wuu qariyay, weji lax buu soo saartay. Marka
Rag bay kaa wadaysaa marka ilaa markaad barnaamij sii daynayso inaad dadka la hadasho xoogay hadli karto weyn soma, laakiin eega, ila eega ta kale waxaan la soo googoynaya waaba 5 daqiiqay socdaan, soo mogi, wax weyn maaha, 5 minutes bay socdaan.
5 Minute oo weliba 3 minute oo ka mid ah video la jarjaray buu dadkii u geynaya oo leeyahay bal fiirsada kana.
Waa 5 daqiiqo marka waa 5 minutes. Ilma Abaarsoo dhan baa noocaas ma hadli karaan, ilma Abaarsoo noocaas ma hadli karaan.
Alaashideen war waxaa ni oo ummadda waxaan ku Haa, balukaadiyo war Ilaahay baa fishiyey.
Suldaan. Qaadanaya halkaasa ka qaadanaya.
Assalaamu calaykum.
Mawlidow, war mawlidow gudoomiye.
Niyo kan Black Adam ugu qorantay talow ma reerkii doosanaya ma habar jeclaatay soo dhow.
Mawlidow gudoomiye horta waa salaamaya.
Arwaan wanaagsan, soo dhow.
Horta waxaa tahay dee nin Soomaaliyeed oo muwaadinaa tahay, haddana dictoorka caawa waxa lagu door dictoorka daweeya dadka xanuunsan ee waqooyiga ayaa horta lagu dooranayaa, waayo aragtidaada iyo fikradaada saxdaa ayaad waxaan kala kulmaysaa ee dagaalkaa iyo xagashadan iyo orodkan iyo waxaan oo dhan waa aragtida saxdaa iyo fikradda caafimaadka qabta iyo ummadda danta Soomaaliyeed ka hadlayso. Intaasaa lagugu haystaa, wax kaloo hadda lagugu haysta ma jiro. Waxaa tahay saxafiyiinta waaweyn ee halkan isticmaalay aragtidoodu ay ummaddu micnihii quluubtooda wax qiimo badan qofku hadduu u sheego qofka waa micnihii wuxuu yeelanayaa priority uu yeelanayaa. Qofku hadduu waxa uu gudbinayo uu noqdo wax ay bulshada ku qanacdo, wax saxa ee haddii ay rabidi aragti leh, fikrad leh, aqoon ay ku salaysan tahay. Dawo badan, xanuun badan baa soo bixi, laakiin marka u dambaysa waa la dawoobaya oo xaqiiqadaa la ogaanaya. Xaqiiqaduna haddii ay xaqiiqada la ogaado waa qayb dawada ka mid ah. Horta adiga xaasaasaan kuleehay. Ta kale haddee waxaan u malaynayaa ninkii baa nin sharciga lagala noqday baad ka hadlaysay oo toobiga oo halkaasu ahaa. Waxaasoo dhan waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaan waa dadka xanuunsan, sharci baa lagala noqonaya waxyaa anu sharci haddii lala noqdo dalkiisaa lagu waba jiro nin sharciga haddii lagala noqdo caafimaad baa qabtaa, waa 20 jir baa tahay, waddankaaga ku noqonaysaa inaad oydo meelaha galgalato, dadka caydo, ummadda aad aflagaasiiso.
Waa nin Ceeri Gaabo dagaalka ka socdan iyo weli maan eegin update-ka, laakiin waan maqlayaa. Waaye arrinta Ceeri Gaabo maxaa ka waraysaan dagaalka?
Aad iyo aad arrinta Ceerigaabo ee dagaalka waa maqlayna maanta. Haddee kolley waxaan u malaynayaa uun siyaasadihii baa isbursanaya iyo arrimihii.
Waar sax.
Dee dad xanuun iyo caafimaad isku meel ma galaan, Mawlidow. Xanuunka iyo caafimaadku isma qaataan. Qofku inuu xanuunsanaado iyo inuu caafimaad waa labadaa un. Marka labada aragti ee hadda waqooyiga ka jira waa labadaa. Dagaalkii meelaha ka dhacana waxaa un u badan xanuun iyo caafimaad. Aakhirkana caafimaadku maa loo gudbayaa. Aad iyo aadna waa kuu salaamayaa nin laadeeraata halkaa ku.
Waay, waa ka hadlaynaa ninka.
War Sultan, waa ku salaamay Mawlidow.
Waay, waa ka Waay, topic hore ka hadal ha sida.
Halkaasaan ka jeedaya wax yar. New topic wuxuu ahaa de wiilkii halkan ka cabaadayay Sweden ee lahaa sharci baa laga ceshaday iyo xaggan ay ka booday. Mawlidow, Sultan, marka hore Yurub baad joogtaa, ana Yurub baan joogaa. Sharciyada Yurub iyo qaababka Yurub sharciga la isaga ceshadana waynu wada naqaana, waa ka dharagsannahay.
Aad iyo aad, sax.
Qof waxaan ku.